Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan iyo si kasta oo aad noo maqlaysaanba, halkani waa Codka Soomaalida TV oo aad ka daalacataan barta aan ku leenahay YouTube ee Codka Soomaalida. Magaalada Eskilstuna ee gobolka Sörmland ee dalka Sweden ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax si weyn loo soo agaasimay, kaasi oo looga soo horjeeday shirkadda Senior Material, taasi oo ah shirkad laga leeyahay dalka China oo soo saarta bateriyada. Shirkaddaas ayaa waxaa horey loogu eedeeyey in waxyaabaha ay soo saarto ay ku jiraan shucaac keeni kara kansarka, waxayna dadka ku dhaqan degmada Eskilstuna ay arrintaas ka muujiyeen walaac aad weyn. Dadka banaanbaxa isugu yimiday ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo lid ku ah shirkaddaas, waxayna dalbanayeen in laga joojiyo soo saarista bateriga islamarkaana lagala noqdo ruqsadda. Dadka banaanbaxa isugu yimid oo isugu jiray dad waaweyn, dhexdhexaad iyo carruur ayaa waxay dhammaantood aad u dalbanayeen in degmada Eskilstuna ay arrintaas ka laabato, islamarkaana aysan u ogolaan shirkaddaas inay soo saarto waxyaabo dhibaya dadka ku dhaqan degmada Eskilstuna. Haddaba intii uu banaanbaxa socday ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan waraysi arrintaas kala yeelano Xildhibaan Maxamed Cabdiqani oo ka tirsan xisbiga Miljöpartiet oo ah xisbi u dooda arrimaha deegaanka, waxaana ka waraysanay waxyaabaha uu daarnaa banaanbaxaas iyo walaaca ay muujinayaan, wuxuuna waraysigii u dhacay sidan. Magaalada Eskilstuna gobolka Sörmland waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeda maanta sii deynta sunta ee shirkadda Senior Material oo magaalada Eskilstuna dhowaanahanba dadka ay aad ay ka muujinayeen walwal aad u weyn. Waxaan la kulanay Maxamed Cabdiqani oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet. Maxamed, sidee u aragtaa dibadbaxa maanta iyo sida uu ku dhacay?
Salaadiis waa mahadsan tahay wariyaha magaalada, aad baan ku salaamayaa. Waan ku faraxsanahay muxuu ahaaday inaan maanta halkan aan ku kulanno. Waxaa jiray magaalada Eskilstuna waxaa soo degay shirkad la yidhaahdo Senior Materials 2 sano ka hor. Shirkaddan gadaal dambe waxaa laga ogaaday in ay sii deynayso muxuu ahaa suntaas oo dhibaato u keenayso dadka iyo deegaanka. Waxay sameynaysaa muxuu ahaay in kansar dadka uu ku dhacayo, in biyaha ay gelayo, in muxuu ahaay saameyn weyn ay arrimaha deegaanka ay ku yeelanayso. Dadkii magaalada deganaa markii ay arrinkaas maqleen ayay is abaabuleen, kaceen, aad baa laisku abaabulay, si fiican baa muxuu ahaay dadkii wacyigelin iskugu sameeyeen, ururaa la sameeyey, dhakhaatiirtay la xiriireen. Maanta waxaan joognaa banaanbax ay kasoo qayb galeen in ku dhowaad 6000 oo qofood oo magaalada degan. Mid kamid a banaanbaxyada ugu weynaa weeyaan. Marka muxuu ahaay arrinkaas aad bay muxuu ahaay saameyn weyn ugu yeelatay. Marka waan kaaga mahad celinaya, waxaa fiican dadka magaalada degan inay la socdaan arrinkaas, war badanna ka hayaan. Marka siyaasaddii waagii hore aad baa aan ugu doodnay arrimahan iyada ah, si fiican baa muxuu ahaay dadkii ay macnaha loo wacyigeliyey. Siyaasiyiintii xisbiyadii ugu horreeyey arrimahan ka dagaalama ayaan ahayn. Kadibna waxay noqotay in macnaha xisbiyada magaalada xukuma dhammaantoodba ay hadda sideedda xisbi ee magaalada baarlamaanka lagu dhigana fadhiya in dhammaantood hadda ay kasoo wada horjeesteen oo ay yidhaahdeen may, shirkadda sunta iyada ahayd macnaha waa inaan macnaha joojinaa, maadaama laakiin ogolaansho heshay. Ogolaanshihii waxaa la yidhi yaan loo cusboonaysiinin. Hadda sharcigii macnaha wixii processka waa badan yahay oo dowlado badan iyo hay'ado badan kala duwan ayuu marayaa. Marka hadda si loo muxuu ahaay arrinkii loo joojiyo, waxay yidhaahdeen waa inaa muxuu ahaay ogolaanshihii macnaha cusboonaysiinteedii la joojiyaa, haddii xataa la burin karana la buriyaa. Marka hadda waxaa lagu maqay sharci yaqaanada arrimaha baarlamaanka dowladdana waa loo diray in arrinka la joojiyo.
Waa gartay. Idinka xisbigiina Green Partiyada ama Miljöpartiet wuxuu ka mid ahaa xisbiyada ama hormuud u ahaa xisbiyada aadka ugu soo horjeeda arrintan in la joojiyo. Marka dagaalkiina aad ugu jirteen arrintan joojinteeda xagee ku dambeeyey? Ma laydinkaga adkaaday? Sidee xaalku u yahay hadda?
Maya, arrinkaas isaga ah meel fiican buu marayaa. Xisbiga ugu horreeyey oo dagaalka qaata anagoo ahaa, si fiican baan arrinkii aan macnaha aan dadkii siyaasad ahaan u qaadanay. 2 sano ugu dambeysay baarlamaanka kama aysan dhicin kulan baarlamaan oo aan arrinkan laga hadal, hadday noqon lahayd qoraalle iyo joornaale iyo dood baarlamaan intaba. Dhammaantoodba si fiican bay arrinka ku dhacday. Muxuu ahaa waxaa markii dambe noqotay in dhammaan xisbiyada deegaanka golaa fadhiya ay anagana soo raaceen, fikirkeena qaateen, macnaha walbahaarka dadka ku soo dhacay ay qayb ka noqdaan. Kadibna labada xisbi ee magaalada xukuntana ayaga laftirkoodana ay markii ugu dambeysay ugu dambeyn ay ku qasbanaadeen macnaha aragtidii ahaa diidmada aan diideen inay sax tahay,
Walwalka dadka ay qayb ka noqdeen.
Daraaddeed marka muxuu ahaaye hadda macnaha bishii samarka intaan la gaarin waxaa si guud oo macnaha wada ogol ah lagu go'aamiyey in shirkadda arrimaheeda joojiyo.
Marka ogolaanshaha hadda ay haystaan ilaa imisuu ka dhacaya, imisuu ku egyahay?
Hadda waa loo cusboonaysiiyey, mar labaada loo cusboonaysiiyey. Marka cusboonaysiiskaas ayaa dood badan keenay. Marka sharciyan ragga cusboonaysiinaya waxay leeyihin anaga sharcigii ayaa fiirinaynaa, wuuna ogolyahay sharcigii in wax loo cusboonaysiiyo. Marka waxa ay sii deynayaan iyo waxaas walaas kale, marka qaanuuno kale ayaa qabanaya. Qaanuunkaas ayaa marka waxaa laleeyahay waxay ka heleen meel hool ah, macnaha god yar ayaa sharciga laga helay ayay ka sameeyeen. Marka arrinkaas ayaa la rabaa hadda sharcigaas in hadda la bedelo. Fikirkii asaga ahaa waxaan geynay baarlamaanka waddanka, waxaan kor u qaadnay. Halkan waxaa jooga 2 isbuuc ka hor macnaha baarlamaan ka socda, muxuu ahaa, nin ka socda, xildhibaan ka socda, xildhibaankeenan Per Holmgren oo ka socda, muxuu ahaa, EU. Arrinka asaga ahna xitaa EU
ilaa heer niveau EU niveau ya.
Ayaan geynay. Marka muxuu ahay saddex heer oo kala duwan, deegaanka waan kala doodnay, waan geynay, EU-na waan geynay.
baarlamaanka, Marka arrintan waa arrin welwel guud waaye oo keliya ma qusayso, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen dad gaara, waa dadka dhan waa inay u istaagaan oo laga wada hortagaa. Marka maxaa ugu baaqaysaa Soomaalida oo aad dadkaa matasho?
In ay la socdaan waxa magaalada ka dhacaya, midda koowaad. Tan labaad, in shirkaddan macnaha saameynta ay yeelanayso, sida hadda ay gabdhaha hadda macnaha meesha ka hadlaya ay sheegayeenba, saameynta ugu badan wuxuu noqonayaa dad macnaha dadka degan agaarka 3 kilomitr meesha ay barnaamij shirkadda ku taalo. Marka si kasta ay noqotoba, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrimahan la socda magaalada ka socda, banaanbaxa maanta hadda aniga iyo adiga iyo Xarbi iyo waan dad kooban baan ahayn. Marka laakiin dad badan baa magaalada degan, waxaa laga yaabaa inta badan inaysan la soconin. Marka wax macnaha 6000 oo qofood waa mid kamid banaanbaxyada sanadii ugu dambeeyey ka dhaco macnaha magaalada. In qabowga caawa halkan -2 maraayo.
Aad iyo loo joogaa waa arrin muhiima, arrin muhiima.
Noocaas galabta ayaa la yimid, ilaa caawa hadda waa la taagnaa. Waxaas dhan waxay muujinaysaa, waxay leeyihiin dee magaalada waxaan u baahannahay inaan degnaano, nolosheena iyo ilmaheena ay ku koraan, laakiin meel caafimaadkii iyo suntii iyo laguma noolaan karo.
welwel laga qabo Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed marka waan kaaga mahad celinaya inaad dadka gaarsiinaysid arrinkan isaga ah, waa muhiim. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed indhaha la furo, macnaha waxaa lala socda xaaladaha magaalada ka socda, waxyaalaha macnaha u daran muxuu ahaa deegaanka iyo muxuu ahaay nafsadeenane aan ogaana wixii macnaha qaybta aan ka qaadan kara inaan ka hortaagno insha Allah.
Aad ayaa umahadsantahay Maxamed. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqani oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Miljöpartiet oo degmada Eskilstuna ee gobolka Sörmland. Maxamed, aad aa umahadsantahay.
Thank you, saaxiib. Mahadsantahay.